Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa gabar yar oo da-yar oo gabar kaloo yar dhashay, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho, deegaanka Dayniile. Waa Queen of Dayniile gabadha la yiraahdo. Gabadhaas yar oo dhalinyarada ah oo nuunada yar wadata ayaa TikTok soo gashay ayaan dhoweyd. Just hees ayay isa soo dul saartay iyadoo heesaysa oo meel yar oo meherad ah oo dhowr wax u saarsaaran yihiin dhex taagan. Iyada maaleh ma garanayo. Koley meeshaasay ka dhex heesaysay, heesa isdul saartay. Gabadheeda yar ayaa qoslaysay, nuunada yarta ah ayaa qoslaysay. Marka intaas keli ah ayay waxay ku heshay, maxaan ku idhaahdaa, dad badan oo Soomaaliyeed oo shanta qaarad adduunkoo dhan kala jooga ayay waxay ku heshay taageeradoodii ayay ku soo jiidatay. Nuunada yar special macaa iyada nuunada yar qosolkeeda, nuunada oo ah cute. Even hooyada waa cute, waa gabar yar qosol qurux badan leh, maasha Allah. Ilkaheeda cute ah, qosol qurux badan leh, indha yar yaroo saa u jiidan leh, quruxley ah. Yaa gabadhaa yar Queen of Dayniile iyo nuunadeeda yar, waxaa weeye Ilaahay maalintuu wax kula doono meel dhow ayuu kaa siiya, meel aadan filanayn ayuu kaa siiya Ilaahay. Gabadhii iyo gabadheedii Ilaahay meel dhow ayuu ka siiyey, wuu ka irsaaqay hal video ay soo dhigta keli ah. Gabadhii TikTokgeeda waxba kuma xirnayn dad ah. Maanta sida la sheegayo waxaa ku xiran, aan idinla hadlayo, 400,000 oo qof oo Soomaaliyeed ayaa ku xiran. Gabadhii waxa weeye waxaa saf usoo galay oo, maxaan ku rahda, kusoo yaacay oo kusoo jabay ganacsatadii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolayd. Kaale xafaayada noo xayaysii, kaale kareemooyinka caruurta noo xayaysii, kaale dharka caruurta noo xayaysii, kaale, maxaan ku rahdaa, caanaha ilmaha noo xayaysii, kaale cunada noo xayaysii. Ka war waa lagu soo yaacay oo lagu soo jabay. Marka gabadhan waxaan dhihi lahaa, ka faa'iideyso fursadda Ilaahay ku siiyey, ka faa'iideyso, ka qaado lacag. Lacag ma ahane wax kale ha qaadanin. Money talk waa inaad tiraahdaa. Lacag ka qaado ganacsatada, ha ka qaadan kareem, ha ka qaadan xafaayad, ha ka qaadan caano, cuno yaan lagu siin. Lacag ka qaado, lacag aad ku meel marto, ganacsigaaga ku horumariso, ku ganacsato, gabadhaada yar ku korsato, adiga isku qurxiso, ilmahaaga ku qurxiso, waxbarashadooda ku geysatid. Gabadhaada way koraysaa berri. Maanta ha ka fekerin cunno, ha ka fekerin musqushaa la geynayaa cuno, whatever sid kastay u macaan tahay, suuligaad geynaysaa, bulaacaddaa geynaysaa, musqushaa geynaysaa. Laakiin wax meel ka dhigo afkan cuno ama mid, maxaa la yidhaahdaa, ama haruur kushub, masago ama masago cun ama haruur cun ama laxoox cun ama, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, bariis basmati ah cun. Kolley un saxaray noqonayaan, suuligaanad geynaysa. Yaa ummadda Soomaaliyeed, bariiska iyo basmatiga iyo Waxaasay Nimco u taqaanaa, waxaasay cuno fiican u yaqaanaan. Dadka masaakiinta waxay cunaan haruurka iyo galeyda iyo soorta iyo uma yaqaanaan cuno, laakiin waa cunada ugu fiican, ugu healthysan. Marka cid walbo dee wax macaan cunto iyo wax dhanaan iyo adigu tasty wax badan oo kala nocnoc iyo cunto iyo ciddii garow qalalan cunta, waxaa weeye kulli suuligaasaa la geynaya. Wixii afkaan la gasho yaa waxaa weye suuligaasaa la geynaya. Laakiin gabar yahay, waxaan ku farayaa, gabar yar baa tahay, caqligaaga ha shaqeeyo, ka faa'iideyso fursadda, ka faa'iideyso chance-ka Ilaahay ku siiyey. Waxaa weye xoolaa Ilaahay kula doonay, xoolaa ku soo doontay. Yaa ciddii ku caawin karta, wax ku siin karta, halaf ka siiso. Ciddii, maxaan ku idhaahdaa, iyo xayaysii wax ku tiraahda, halaf ka siiso. Lacag meel dhigo, maalgashi samayso, ganacsi samayso, TikTokgaaga ka shaqayso, sii horumari, la imow wax dadku ay kugu daawadaan la imow. Ha noqon sidii ninkii Shamuurey ahaa ee calankiisu dhacay markii dambe ee halka milyan malaha ma garanaya. I don't think so in 1 milyan miyaad, ma garanaya. Adigu dad badan ayaa kusoo xirmay, Nimcaa soo doonatay, laakiin isagii ayaa ka faa'iideysan waayey. Oday weyn oo ku dhali karana wuu ahaa. Marka ha noqon sidaas, ka faa'iideyso. Sida gabadha qasqaska samayso, qasqaska xayeysiisa ee maxaa la yidhahdaa, Xanaan Qurux miya mise Xayaad Qurux miya? Ma garanayo wax magac sidaasaa leeyahay. Xayaad Quruxyadu way nagu bateen, ma garanayno. Gabadhii xanuunsanaysayna Xayaad Qurux in la yidhahdaa u malaynayaa. Adiga gabadha qasqaskan samaysa, iyaduna waatay bacweyne dhisatay, waatay dukaan furatay, waatan qasqaska samaysa, waatan ganacsiga samaysatay. Markii TikTokeedu uu u kala kacay, waa tii Malaysia aaday. Marka Queen of Dayniiloy, adna ka faa'iideyso fursadda. Ganacsatadan kuguma soo yaacayaan in ay ku jecel yihiin, kugu soo yaaci maayaan in ay ku rabaan. Just waxay ka faa'iideysanayaan maadaama indhihii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay kugu soo jeesteen oo, maxaan ku iraahdaa, dadkii ay ku wada xiiseynayaan ayay kugu soo jiidanayaan. Intaas hadday dantooda kaa gaaraan, biri way ku tuurayaan. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid, ka qaado, ka halabso, ka halabso, lacag saa uga halabso. Ee maxaan ku idhahdaa, ishag TikToka ciddii ku caawinaysa ka halabso. Waxaa weeye accountkaagana ka shaqayso, caqli isu yeel. Gabar yar baa tahay, dhaldhalaalka Jabaan yuu ku waalin sidii Shamuuri u waalay oo Nairobi intuu tegay xoogaagii yaraa uu kusoo tuntay. Yaa sidaas maaragt yuu dhaldhalaalka Jabaanka ku waali. Hooyo single ayaa tahaan maqlay. Waxaan arkay oo kale ninkaagii ooyaya oo igu soo noqo kule. Selfish man, he is selfish. Waa selfish, waa danayste. Maantuu ku leeyahay ii soo noqo, uu is oohinayaa. He's liar, waa beentis. Shalay wuu ku furay, shalay wuu kaa tegey, ilmaha yaruu kaaga tegey, adigoo gabar yaroo saa u qurux badan uu kaa tegey. Waa danaysta, waa selfish. Wax kale ma rabo. Wuxuu rabaa inuu ku lugooyo, intuu kuu soo noqdo inuu xoogaagaaga kaa halabsaduu rabaa, halaf kaa siisto ayuu rabaa oo kaa qaato xoogaagaas Ilaahay dadka kaa siiyey. Wuxuu rabaa inuu magac kugu samaysto, wax kale ma rabo. Waa danayste. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, be careful, ninkaas iska ilaali, aad uga digtoonow. Mar wuu kuu dhaaranayaa, waa arkay. Wuxuu ku leeyahay gabadhayda ha isiiso. Waxaan dhahay $10 iisoo tuurkuye. Tobankama qasabaa? $10 waay bay kugu soo tuuray. Haddii kale gabadhayda ha isiiso.
Gabadha yar shalay maxaa u qaadan weyday? Marka maanta aad aragta tii yarayd iyo hooyadeed inay caan noqdeen, marka tan yar miyaad rabtaa inaad ku tuugsato? Ma tan yar baad rabtaa in, maxaan ku irahdaa, ay Soomaalida wax kugu siiso? Ma tan yar baad rabtaa inaad ka faa'iidaysato oo intay dukaamada xayeysiis u samayso aad lacag ku gurato? No, ma sii soconayso taas. Qofka hayay, qofka kusoo dhabar beelay, qofka dhalay ee caloosha 9-ka bilood ku siday, naagta fooshii xanuunka badnayd usoo martay, naagtaad shalay ku xoortay, naagtaad shalay uga tagtay, qoftaas ayaa dadku ku qiimeynaya, not adiga. Si kasta haddaa u qaadato, waxba kuma helayso, taas ogow. No, ee u daa gabadha gabadheeda. Waad khaldan tahay ninyo, hunguriga meel xun kaa galay, caqli fogna ma lihid. $10 isiyaan dhaha, iisoo tuur, waa i diiday. Anna ballan waxaa ku qaadaa inaan gabadhayda ka soo qaato. What? Yesterday maxaa u qaadan weysa shalay? Shalay markaa ka tegaysay oo gabadha intaa furta uga tegaysa ilmaha yar, maxaa u qaadan weyday? Markaa maanta kusoo gagabayso, gagabkaagu ma aragtay? Gagab waxaa weye hunguri ka dambey hunguri. Waxaa maqli jiray cadka rag isku raaca waa hunguri. War raggu hunguri badana, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Yaa maantuu gabadhi raadinaya, maantuu ilmihii yaraa leeyahay waa rabaa, uu gabadhi ku challenge garaynaya ilmihii yaraa, gabadhi ula challenge garaynaya. Maanta wuxuu leeyahay ilmihii condition uga dhigaya inaa isiisid, haddii kale lacag isii baad miya? No way, ma baadi kartid gabadha, ma baadi kartid. Queen of Daynile iyo gabadheeda, leave it alone. Ammaan geli, ammaan sii, faraha ka qaad, lifekooda u daa. Lifekooda waa ka baxday. Haddaad rabi lahayd, haddaa maanta qabi lahayd, gar bay ahaan lahayd, laakiin ma qabtid. Gabadha waa single, waa single mother. Waad ka tagtay shalay iyadii ilmaheeda yar, ma maantay kula macaanaadeen? Waxaaga waa danaysi, waxaaga waa hunguri, hunguri baa ku wada. Waxaaga waxaa wey inaad lugoysaad rabtaa. Ahey, markii hore saad u lugoysay ee ilmaha intaad ka dhashad uga tagtay baad maantana rabtaa inaad u lugoysid, uga tagtid. Marka hungurigaaga, muxuu dhahay marka Xaaji Banaadir, hungurigaaga yaa mara ku dhuuqso yiri, mara ku dhuuqso. Marka hungurigaaga xir xir ee celi ee mara ku dhuuqso. Marka gabadhaana waxaan leeyahay ka fogow ninkaas, ka fogow nin hunguri maanta kuugu soo galaya, ka fogow oo shalay kaa tegay. Maanta marka uu ku arkay in Ilaahay wax ku siiyey, yaa dhadhan dhadhamo kugu soo galaya hunguri, ka carar. Waxaa la yidhi ninka seefi kaa qaaday iyo ninka, maxaan ku dhahaa, soori kaa qaada, kee fiican bay dheheen. Soomaali mar hore ku maamaaheen, ninka seefta kaa qaada aa fiican baa la yidhi, ninka soortu kaa qaada, calashaan dhuuniga hunguri weynaha ma fiicna weeye micnaheedu. Marka Queen of Dayniiloy, think dheh, feker, ka fogow ninkaasna. Maamada nuunahaaga yarna Allaha kuu dhaafo, yariista cute-ka ah, qosolka quruxda badan leh, siday hooyadeed ula jaan qaadayso, maasha Allah, say ula haysato ayaa la yaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waanii salaamayaa. Intaasaan ka hadlayay gabadhaasaan guubaabinayay, gabadhaasaan, maxaan ku irahdaa, ninkaas ka fogow lahaa, ganacsatadaasna ha iska ilaaliso. Maanta waxa lagu baacsanayo waxaa weeye dan, danta adigana dantaadaa ka weyn dantooda. Taada wado, ka faa'iideyso, adigana ka halabso waxaad ka heli kartid. Lacag ku xir, condition lacag uga dhig. Mid kasta xayeysiinta u samaynaysa lacag, not cream, not cunto, not dhar, not xafaayad, not caano. Wassalaamu calaykum.